Qiimeyn la sameeyey sanadkii tegay ayaa lagu soo bandhigay wadamada haysta shidaalka ugu badan dunidan aan ku noolnahay. Soomaaliya waxay ka gashay kaalinta lixaad, taas oo macnaheedu yahay inay tahay waddanka lixaad ee ugu shidaalka badan dunida, sida lagu sheegay daraasadda. Waxay kaga horeysaa wadamada Imaaraadka iyo Qatar ilaa Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Haddii loo lacageeyo kheyraadkaasi tirada badan, waxaa lagu qiyaasay in ka badan 8 trilyan oo dollar. Ma aha bilyan iyo milyan, waa 8.3 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa 15 milyan ilaa iyo 17 milyan qiyaastii. Kaba soo qaad 17 milyan. Haddii calaa qof loo qeybiyo lacagtaasi, qofkiiba waxaa ku aadi karta half milyan lacag ah. Bal qiyaas, maxay tahay sababta aanan uga faa'iideysan kheyraadkaas oo laga yaabo in goordhow dunidu ay ka maaranto? Haddii Alle subxaanahu wa tacaala nimcadaasi uuna siiyey aanan ka faa'iideysan, sideen u filanaa midaan anagu tabcano? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhowaan warbixin ku saabsan waxa ka hortaagan Soomaaliya, maxay wadamada Carabtu aysan u dooneyn in la soo saaro shidaalka Soomaaliya, iyo sheeko ku saabsan waxa loo yaqaan geopolitical enemy. Fikirkaagana hoos nagula wadaag.